Weynaa la dhahaa.
Ma la hubaa?
War sugan bisay sheegtaa.
Adduunka maiga dabageyne?
Haa.
Alla yaa cid ii dheeray, ii dheeray.
Warka iga yaray adiga.
Waa kaa yareeyay.
Aan idaacaddan kaa dhegayso.
Ii dheeray walaal.
Aadna dhegayso, wakhtiga warkaa la joogaa.
Marxaba, ii dheeray.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti waacana wanaagsan, duhur wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobada ugu doorkaran warka doornimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn.
Qodobada aad ku dhegaysan doontaan warkeena duurnimona waxaa ka mid ah:
Madaxweynaha maamulka Jubbaland oo gaaray magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud.
Ardada fasalka afraad ee dugsiyada sare ee magaalada Beledweyne oo maanta u fadhiistay imtixaanka shahaadiga ee dowladda Soomaaliya.
Faahfaahino dheeraada oo kasoo baxaya qarax lala eegtay ciidamo ka tirsan AMISOM iyo khasaare ka dhashay.
Shir ku saabsan xaquuqsiinta shaqaalaha howlgalka eh dowladda Soomaaliya oo lagu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya.
Gudoomiyaha baarlamaanka Puntland oo magacaabay guddi doorasho.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya oo ku wajahan magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug.
Akhbaaraadka aan dibaddeeda kaga haynana waxaa ka mid a:
Dowladda Kenya oo degniin ka soo saartay tacadiyada ka dhanka ah dumarka ku nool waddankaasi.
Iyo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya oo booqasho aan la shaacin ku tagay Asmara.
Hiiraanweyn Radio, kala soco warar xaqiiqa ah ama booqo website-keenna hiiraanweyn.net.
Intaa maqasheen waxay ahaayeen qaar ka mid a qodobada ugu door karoon warka duurnimo idaacadda Hiiraanweyn, 18-ka bisha toddobaad sanada 2020-ka. Waxaad kusoo dhawaataan dhegaystayaal qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan oo duurnimadan idiisii ambaqaadayso Shukri Baryaar Maxamuud iyo weliba sidoo kale anigoo Cabdiyara.
Aynu ku bilownay ardayda fasalka afraad ee dugsiga sare ee magaalada Beledweyne ayaa maanta u fariistay imtixaanka shahaadiga ee dowladda federaalk Soomaaliya. Mustafa Cali Cadow ayaa warbixinta warkan si ambaqaadaya.
Si rasmi magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan looga daafuray imtixaanka shahaadiga ee dugsiga sare, kaasoo ay maanta u fariisteen arday ka badan 1265 arday. Daafurka imtixaanka ayaa waxaa ka qayb galay gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cusmaan, gudoomiyaha waxbarashada gobolka Hiiraan Cismaan Maxamed Cilmi Caati iyo wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada Hirshabelle Abuukar Xasan Abuukar iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan Hirshabelle. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay gudoomiyaha waxbarashada gobolka Cismaan Maxamed Cilmi Caato, waxaana uu dardaaran u jeeday ardayda maanta u fariisanaysa imtixaanka.
Ka gobol Hiiraan ahaan, waxa aan annagu imtixaanka noo gelaya 1384 arday. 1265 arday ka mid ah tiradaasi waxay ku gelayaan magaaladan Beledweyne. Sidaa daraaddeed magaalada Beledweyne waa magaalada ugu xarumaha badan ee gobolkan Hiiraan markaan ka hadlayno. Waxay ku geli doonaan, haddii Ilaah yidhaahdo, shan xarumood oo magaaladan Beledweyne ah iyo hal xarun oo magaalada Buulobarde ah. Ardadii reer Maxaaseed iyagu waxay ay ka mid yihiin ardada magaalada Beledweyne la keenay.
Ardayda kale soo hartay Jalalaqsi iyo Matabaan waxay ku geli doonaan meelo ka baxsan gobolka Hiiraan duruufo jira awgeed. Maanta waxaan sidoo kale aan haynaa in ardadu ay tiradoodu oo ah 1384 arday ay ayaguna kaalin fiican ay kaga jiraan gabdhaha Soomaaliyeed, oo ay tiradoodu hadda ay tahay inta galaysaa 474 gabdhood, 910 ka soo harayna waa wiilal.
Sidoo kale mas-uuliyiinta goobta ka hadashay waxaa ka mid ah gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cusmaan.
Imtixaankii Soomaaliya inteeda badan ka dhacayay ee ay fulinaysay wasaaradda waxbarashada ee Soomaaliya iyo wasaaradda waxbarashada ee stateka intaba ay iska kaashanayeen, annaga haddaan nahay reer Hiiraan waxaan u daahfurnay si buuxda. Ilaahay midna jiita rasmiga ka soo baxda ha ka dhigo. Waxaa la yidhaahdaa macallinku waa jaranjaro, taasoo micnaheedu yahay isagoo isagu sabuuro jeesadii haysta ayaa ardaygii inta ka qalin jibiyo oo jaamacad tago oo master soo diyaariyo maalinka dambe imaanaya. Duqeyna weli wuxuu haystaa jeestadii. Ardadan Allaha ka dhigo kuwii jaranjaradaa fuulo, Allaha ka dhigo, waa u ducaynaynaa. Imtixaankiina waa inoo furan yahay si buuxda ayaa saaka loo hadda aan u furnay.
Ugu dambeyn waxaa goobta ka hadlay wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada Hirshabelle Abuukar Xasan Abuukar, waxaana uu la dardaarmay ardayda maanta imtixaanka u fariisanaysa.
Waxaan isu dardaarmaynaa oo isu sheegaynaa, waxaad ka mid tihiin maanta ardayda Soomaaliyeed ee u fadhiisanayso imtixaanka guud ahaan ka dhacayo dhammaan dalka, maamul goboleedyada oo dhan. Waxaad tihiin ardayda ugu badan maamul goboleedyada markii laga reebo Muqdisho. Waxaad tihiin arday taariikhiyan ku leh gobolka Hiiraan iyo guud ahaan Hirshabeelle.
Wafdi oo hogaaminaya madaxweynaha maamulka Jubbaland ayaa waxa ay goordhow gaareen magaalada Cadaado.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa maanta oo Sabti ah booqasho taariikhi ah ku tegay magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduuda. Dadweynaha magaalada iyo mas-uuliyiinta dowladda goboleedka Galmudug ayaa madaxweynaha si weyn ugu soo dhaweeyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Cadaado. Madaxweynaha waxa uu sheegay in ay xasuus weyn ku leedahay taariikhda magaalada, islamarkaana uu muddo ku noolaa, sidoo kalena uu aabihii daaci diinta dadka bara ka ahaa magaaladaasi. Wuxuu sheegay madaxweynaha in uu markaasi jacaylkii uu aabihii magaaladan u qabay mid la mid ah uu u hayo shacabka iyo magaalada, islamarkaana uu mar walbo niyadda ku hayo shacabka reer Cadaado. Ayuu madaxweynaha ugu baaqay in garab ay markaasi garab istaagi doonaan maamulka cusub ee Galmudug oo ay markaasi wada shaqeyn ka dhexayso.
Waxgarada shir ku yeeshay magaalada Beledweyne ayaa waxa ay iska fogeeyeen isbahaysi looga dhawaaqay degmada Feerfeer ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Cabdiwaaxid Maxamed Aadam ayaa faahfaahinta warkan inoo haya.
Odayaal, waxgarad iyo culimaa udiin ka soo jeeda mid ka mid a beelaha dega gobolka Hiiraan oo kulan ku yeeshay magaalada Beledweyne waxa ay kaga soo horjeesteen isbahaysi loogu magacdaray shanta culimo oo dhowaan loogu dhawaaqay degmada Feerfeer. Qaar ka mid a odayaashii iyo waxgaradkii ka qayb galay kulankan ka dhacay magaalada Beledweyne waxa ay sheegeen inaysan shaqo ku lahayn arrintaas.
Anoo ku hadlaayo magaca beesha Sheekhaaleed, ahna nabaddoonka beesha Sheekhaaleed, meeshan waxaan ka caddaynayaa warka la sheegay oo isbahaysigaa inaanaan shaqo ku lahayn, inna laku been abuurtay. Warkaasu war jir inuusan ahayn. Waxaan ogeysiinayaa dowladda federaalka ee kumeelgaarka, waxaan ogeysiinayaa gobolka Hiiraan beelaha ku nool, waxaan ogeysiinayaa maamulka gobolka Hiiraan, waxaan ogeysiinayaa haddii la waxgaradka haddii reer Hiiraan arrinkaasu inuusan waxba ka jirin oo nala ku been untay ayaan meeshaan ka caddaynayaa. Waxaa kaloo jiro oo maahmaaha ahayd dameer geesale iyo shiiqaal sheegashaa waaga lama arkin. Annagu waa madax bannaannahay, cidna ma hoos tagno, Ilaahay weyn ma ogiye cid kaloon hoos tagno ma jiraan.
Walaalayaal, Waxaan u sheegaynaa dadka islaamka ah oon dariska nahay oo nala degan waddamada, hana dhagaysteen, hana maqleen, hana arkeen, nuuc kasta aan u degannahay anna kuma ahin. Waxaa la yidhi Soomaalidu waxay ku mahmaadaa hal afar dhala lama sunto. Annaga haadeer kabacdi dad sumad loo dhigaya maahin, dad lagu kaba maahin. Waxaasoo mataqaanaa la sheegayo waa wax been abuura, waxaan raalli ka nahay maaha, wax hore noo soo maray maaha, haddeerna dib noo mari doonaan in dadna laku kabo oo mataqaanaa dad lasoo adeegsada noqonno. Inaas waxaas wax jira maahin. Annaku dadkaan u dhaxaynaa islaamaan nahay, dadki wixii islaam ahaan la nahay islaam la nahay, wixii islaam ahaan soo dhawaynaynaa, wixii islaam ahaan soo dhawaynaynaa, dariskaan soo dhawaynaynaa. Waxaan col u qabnana ma laha. Ninkii haddeer naga maarmi waayo oon kala maarmi weyno, waxna kala galaanna afka islaamkaan ku kala baxaynaa. Wax dhibaata oo haddana aan wadna ma jiraan, arrintaasna raalli kama ahayn.
Awaluhu meeshaan waxaan isugu nimid warar meediyaha la soo dhigay oo annagu qaabkooda aanaan ogayn fahminna. Waxaan nahay odayaashii beesha Shiiqaaleed, waxaan nahay nabadoonnadii, waxaana hor fadhiya suldaankii, waxaa jooga culamaa udiinkii. Dadkii qabiilka ahaay wax aysan ka warqabin oo aysan ogayn ayaan meediyaha ku aragnay, ayadoo la leeyahay Shiiqaal iyo qabaa'il kalaa midoobay. Shiiqaalu qabiil lama midowdo, wax oo dhalanteedaho waa Talyaanigii ou sameeyey oo Hiiraan uu ka sameeyaa jira oo.
Faahfaahino dheeraad ah ayaa kasoo baxaya qarax khasaare geysta oo lala eegtay ciidamo ka tirsan kuwa AMISOM. Maxamed Cismaan Maxamuud ayaa faahfaahinta warkan inoo haya.
Warar dheeraada ayaa waxa ay kasoo baxayaan ciidamo ka tirsan kuwa Midowda Afrika ee AMISOM, gaar ahaan kuwa Burundi, oo saacadihii lasoo dhaafay qarax lagula eegtay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Qaraxaas oo ahaa miino nuuca dhulka lagu aaso ayaa waxaa ciidanka Burundi ee AMISOM lagula eegtay xilli ay socdaal ay ku mariyeen deegaanka Abuuran oo qiyaasii 3 kilomitir u diro degmada Mahadaay. Ugu yaraan laba askari oo ka tirsan ciidamada Burundi ayaa ku geeriyooday qaraxaasi, halka kuwo kalena dhaawac uu kasoo gaaray, kuwaasoo la geeyey xarun caafimaad oo ciidanka AMISOM ay ku leeyihiin Buurane. Al-Shabaab warar ay ku faafiyeen barahooda dhinaca internetka ayaa waxa ay ku sheegteen mas-uuliyadda qaraxaasi ka dhacay deegaanka Buurane, iyadoona ay sheegeen in ay dileen laba askari oo Burundi ah. Al-Shabaab ayaa dhowr jeer deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe waxa ay qaraxyo ay kula eegteen ciidamo ka tirsan AMISOM iyo kuwa dowladda federaalk Soomaaliya, waxaana qaraxyadaasi ka dhashay khasaarooyin kala duwan.
Aad buu mahadsan yahay waryaheena Maxamed Cusmaan Maxamuud oo faahfaahinta warkaa nala socodsiinayay. Dhowaan waxaa la filayaa in magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud uu ka furmo shir u dhexeeya madaxda dowladda iyo kuwa maamul goboleedyada dalka Soomaaliya. Haddaba maxaa laga filan karaa shirka? Waxaa warbixin gaara inooga diyaariyey waryahayga Mustafa Cali Cadow.
Indhaha dadka Soomaaliyeed oo dhan waxay ku sii jeedaan magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug, halkaas oo iskugu tegayaan dhammaan madaxda Soomaaliya. Haatan waxaa ku sugan magaalada Dhuusamareeb madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada dalka, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, wasiiro iyo xildhibaano, waxaana maanta ku wajahan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Tegitaanka madaxda dowladda federaalk ee magaalada Dhuusamareeb ayaa ka dambaysa kadib kulan ay ku yeeshaan magaaladaasi madaxda dowlad goboleedyada dalka, kaasoo ay ku iclaamiyeen in la qabto wejiga labaad oo ay markaasi ay kasoo qaybgalayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha dalka Xasan Cali Kheyre. Arrinta xiisaha leh ayaa in shirkan ay is hor fariisanayaan madax in muddo isdiidanaa oo aada u kala aragti duwanaa, warbaahintana isu marin jiray hadallo isdiidan oo mararka qaar xanafu badnaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland ayaana shirkan isku arkaya tan iyo May sanadkii 2019-kii, xilligaasi oo lagu kala kacay shirka amniga qaranka oo ka dhacay magaalada Garowe ee caasimadda maamul goboleedka Puntland. Khilaafka dowladda federaalk Soomaaliya iyo Jubbaland ayaaba gaareen ciidamo labada dhinac kala taabacsan ay ku dagaalamaan gobolka Gedo, waxaana inta badan gobolkaasi laga soo saaray Jubbaland kadib markii ciidamo xoog leh ay ku daabushay dowladda federaalk Soomaaliya, islamarkaana looga awood roonaaday. Shirka lagu wado inuu ka furmo magaalada Dhuusamareeb waa mid xasaasi ah, waxaana la filayaa in go'aano laga soo saaro nooca doorasho ee dalka ka dhacaysa, taasoo muran badan uu ka taagan yahay. Hogaamiyaasha dowlad goboleedyada waa ay caddeeyeen inaysan suurtagal ahayn in wakhtiga haray oo yar awgiis aysan dalkaysan ka dhici karin doorasho qof iyo codda.
Hase yeeshee, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo guddoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan waxay ku adkaysanayaan in la qabto doorasho qof iyo cod ah. Arrinta shirkan xasaasiga ka dhigaysa ayaa inaysan caddaynin madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaarihiisa Xasan Cali Kheyre isku aragti inay ka yihiin waxyaabaha ay la soo fariisan doonaan shirka ka dhacaya magaalada Dhuusamareeb. Hase yeeshee, waxaa isku aragtay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo guddoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan.
Aad buu u mahadsan yahay Mustafa Cali Cadow oo warbixintaasi inala soo codsiinayay. Shir ku saabsan xuquuqsiinta shaqaalaha howlgabka ah ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa lagu qabtay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Warbixintan waxaa inoo haya waryaheena Cabdiwaaxid Maxamed Aadan.
Shir ku saabsan sharciga howlgabka shaqaalaha rayidka dowladda oo ay wada yeesheen wasaaradaha shaqada iyo arrimaha bulshada iyo sidoo kale wasaaradda maaliyadda ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada Sadiiq Xirsi Warfaa ayaa maanta waxauu wadatashi la yeeshay wasiirka wasaaradda maaliyadda Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, kaasi oo ku saabsanaa sharciga howlgabka shaqaalaha rayidka dowladda oo ay diyaarinayso wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada. Sharcigan oo hadda heer gabagaba maraya ayaa waxa uu xuquuq siin doonaa shaqaalaha rayidka dowladda ee howlgabka noqday, iyadoona dowladda Soomaaliya ay dadaallo gelisay xuquuqda joogtada ah ee shaqaalaha dowladda, islamarkaana hadda ay diiradda saarayso si dhaqso ah inay shaqaalaha howlgabka ay xuquuqdooda u helaan.
Fadhiga maanta ajadaha ayaa ahaa magacaabidda guddiga doorashooyinka xafiiska difaacaha xuquuqda aadanaha ee maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, kadib shir ka dhacay magaalada Garowe ee caasimada maamulka Puntland. Guddoomiyaha baarlamaanka Puntland ayaa magacaabay guddi doorasho oo ka shaqeyn doono doorashada xafiiskaas oo shantan sano mar la qabto, shantii sano mar la qabto. Guddiga doorashada xafiiska difaaca xuquuqda aadanaha Puntland ayaa waxaa loo magacaabay Xildhibaan Cawil Xasan Daad, waxaa loo magacaabay guddoomiyaha guddigaas. Cabdiraxmaan Deeriye Carab waxaa loo magacaabay xubin. Maxamuud Maxamed Barre waxaa loo magacaabay xubin. Cabdulaahi Saciid Axmed waxaa loo magacaabay xubin. Cabdiraxmaan Maxamuud Axmed waxaa loo magacaabay Maxamed xubin. Doorashada xafiiska difaaca xuquuqda aadanaha ee maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ayaa lagu wadaa inay dhacdo maalinta beri ah oo ku beegan 19-ka bisha Luuliyo sanada 2020-ka, haddii waa la idmo.
Halkaad warkaasi kala socotaana waa idaacadda Hiiraan Weyn ee magaalada Beledweyne. Akhbaaraadkii dibadda ayaa ina soo aadan, hase ahaatee xubintii ciyaaraha ee warka duhurnimo.
Cristiano Ronaldo. Messi. Ribery. Van Persie. Pirlo. Robben. Drogba. Rosicky. Silva. Rooney. Gerrard. Ibrahimovic. Nasri. Kaka. Totti. Ronaldinho. Eto'o.
Waxaana wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaado xubintii ciyaaraha warka duurnimo. Kulan ka tirsan koobka FA Cupka semifinalkiisa ayaa caawa la ciyaari doona garoonka Wembley. Caawa martigeli doona labada kooxood ee kale Arsenal iyo City, ciyaartaasoo ka tirsan semifinalka koobka FA Cupka. Labada kooxood tii caawa soo gudubtaa waxay gudbi kartaa fiinaala koobka FA Cupka kadib kulanka habeen dambe ee sugayaan Manchester iyo naadiga Chelsea. Ciyaartan ayaa la daawan doona caawa saacad markay tahay 3 saac 45 daqiiqo. Dhinaca kale, weeryahanka naadiga Bayern Munich Robert Lewandowski ayaa doonaya inuu sii joogo naadigiisa Bayern Munich xilciyaareedka soo aadan. Robert Lewandowski waayaa sanadkan soo bandhigay qaab ciyaareed cajiib ah, asigoona hogaaminayo kabta dahabka. Hasaatee weeryahankaasi waxaa xiise muujisay kooxda PSG iyo naadiga Real Madrid. Hasaatee madaxweynaha naadiga Bayern Munich Roman Rummenigge ayaa sheegay in ciyaaryahankaasi uu joogi doono garoonka Allianz Arena. Dhinaca kale, Bayern Munich qadkeeda dhexe Thiago Alcantara ku dhow inuu ku biiro naadiga Liverpool horyaalka Ingiriiska. Macalinka hore naadiga Borussia Dortmund, haatan majara u haya naadiga Liverpool, Klopp, ayaa doonaya ciyaaryahankaasi inuu kasoo qaato naadiga kubadda cagta ee Bayern Munich.
Dhegeystayaal, xubintii ciyaaraha warka waa keenta.
Kaka. Totti. Ronaldinho. Eto'o. Fernando Torres.
Aad buu u mahadsan yahay Cabdicasiis Titanic oo inala socodsiinaya xubintii ciyaaraha ee warka duhurnimo. Akhbaaraadka dibadda aan idinkaga hayno waxaa ka mid ah:
Wafdiga hogaaminaya ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Dr Abiy Axmed ayaa waxa ay maanta booqasho lama filaan ay ku tageen magaalada Asmara ee caasimadda waddanka Eritrea. Waxaa garoonka diyaaradaha kusoo dhaweeyey madaxweynaha waddanka Eritrea iyo xubno ka mid a golihiisa wasiirada. Booqashada ra-isul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed ayaa ahayd mid aan lasii shaacin, horey loosii shaacin, waxaana kusoo aadaysaa xilli uu xoogeystay khilaafka Masar iyo Itoobiya ee webiga Niil. Waxaa sidoo kale jira in maalmihii lasoo dhaafay uu qalalaaso dad badan ay ku dhinteen oo ka dhacay waddanka Itoobiya, gaar ahaan magaalada caasimada waddanka Itoobiya ee Addis Ababa.
Qodobka ugu dambeeyana waxa uu noqonayaa isku-duwaha ammaanka ee waqooyi bariya Kenya ayaa digniin adag u diray cid kasta oo ku lug lahayd faraxumeynta dumarka iyo sidoo kale gabdhaha da-da yar. Isku-duwaha ammaanka ee waqooyi bari ee dalkaasi Kenya ayaa sheegay in loo dulqaadan doonin falalka noocan oo kale ah, qof kasta oo gacan ka geysta dhibaateynta haweenka ay markaasi tallaabo sharciga waafaqsan ay ka qaadi doonaan. Dhowaan ayay ahayd markii gabar da-yar ah lagu kufsaday qaybo ka mid ah gobolka waqooyi bari ee Kenya.
Warkii o aad kala socoteen warbaahinta Hiiraanweyn, dhegeystayaal, waa naga intaa. Warka waxaa idila socodsiinayay anigoo Cabdiyara iyo weliba Shukri Baryare Maxamuud. Intaa warka xiga, warkan warka xiga aan ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daalaca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.